Haddii ninku naagtiisa yidhaahdo anti daaliqun afdala layaali sana, hameenka ugu fadliga badan hameenada sanadka ayaad furan tahay, hadduu islaantiisii ku yidhaahdo, habeenka leylatulqadarkay furmaysaa, liannahaa afdalu layaali sana. Waa hameen sidaas faadil u ah oo hameennada ka sarreeya. Waxaa la yidhaahdaa leylatulqadarka waxaa arka ciddii Ilaahay tuso oo mu'miniinta ka mid ah, rag iyo dumarba. Marka waxaa la tilmaamaa aadaabta looga baahan yahay qofka Ilaahay tuso subxaanahu wa tacaala. Midda koobaadi waxa weeye xadiidkii Ummuna Caaisha radia allaahu canha: ara'ayta in waafaqtu hadihi alleyla famaada aquul? Rasuulka Ilaahayow, haddaan hameenkan leylatulqadarka waafaqo, maxaan idhaahdaabay tiriyoon aqriyaa oon qiro ka dhigtaa? Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: quulii allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, mid khalqigiisa cafiye baa tahay, waxaad jeceshahay inaad khalqigaaga cafiside, inaad cadaabtid ma jeclid. Ilaahw i cafi, sidaas ku dheh buu yidhi: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Sidoo kale waxaa wanaagsan baa la yidhaahdaa inuu qofku mar haddii Ilaahay waafajiyo hameenkaas wixii uu jecel yahay ou Ilaahay ka baryo oo diin iyo dunyo iyo aakhira intaba ah, ducadiisana uu u sii badiyo liddiini waalaakhira. Adduunyadan waa uu ka tegayahay, diinkiisu inuu u badbaado, aakhiradiisuna ay u badbaado, inuu duco badan duceeyo ayaa wanaagsana la yidhaahdaa. Weliba culummadu waxay sheegaan in laga wanaagsan yahay qofku inuu ku sheekeeyo, maadaama shay Ilaahay uu qariyey uu yahay oo hameennada lagu dhex qarshay, asaga haddii la tusay inuu maaragtay sii sheeg sheego ma habboonaa la yidhaahdaa. Inuu ka qanimaysto, ka faa'iidaysto ayaa la rabaa, isagoon dhihinin habeenkii leylatulqadarkii waa caawa iyo anaa arkay iyo midna. Leylatulqadarku waa hameen ku khaasa ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa qiyaamuhu ka dhacana waa baaqi ahaanayaa, waana la qariyeyoo hameennada kama socna. Xikmadda loo qariyeyna horaan u tilmaannay, horaan u soo sheegnayoo qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu hameennadoo dhan cibaadaysto ayaa la rabaa. Hameennada Ramadaanka inay ku khaas tahay ayay culimmadu u badan yihiin, oo mansilatulijmaac ah in Ramadaanka dhexdiisa ay ku jirto. Haddana hameennada loogu sii rajo weyn yahay waxaa lagu tilmaamaa 10-ka bisha ugu dambeeya tirsiga isdheer. Laakiin jamiicu Ramadaan qofku hadduu dadaalo, jamiicu Ramadaan qofkaasi inuu haleelo ayay u badan tahay. Saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay warinayaan axaadiid kala duwan oo tilmaamaya habeenkaasi habeenka uu yahay. Abu Saciid Alkhudri, saxaabiga la yidhaha, radia allaahu canhu, xadiidkii saxiixaynka wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: uriitu leylata alqadri uma unsiituhaa. Hameenkii leylatulqadarka waa lay tusay hameenka uu yahay, uma unsiituhaa, kadibna waa lay ilowsiiyey. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhir fa innii uriitu annii asjudu fii maa'in wadiinin. Waxaa lay tusay buu yidhi hameenka leylatulqadarka subaxeeda inaan ku sujuudi doono biyo iyo dhoobo dhexdood, fii maa'in wadiinin. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay nabigu markuu sidaasna yidhi sala allahu calayhi wasalam, hameenkii subaxeeda biyaha iyo dhoobada dhexdooda nabigu ku sujuuday inta masjidku soo daayey biyihii roobka, habeenkaasu wuxuu ahay buu yidhi leylata 21, habeenkii saddex iyo muxuu ahaa 21aad ayuu ahaa habeenkaas. Cabdullaahi ibnu Unays, saxaabi la yidhaahdo, asna wuxuu tilmaamayaa inuu habeenkaasu ahaa leylata 23, habeenkii 23aad. Sidaasay isugu khilaafeen oo markii laga soo gudbay habeenkii kadib.
Yaa saxaabadii sidaas isagu khilaafeen habeenkii nabigu tilmaamay inuu leylatulqadar ahaa. Saxaabi kale oo la yidhaahdo Ubay bnu Kacb radia allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidka saxiixulmuslimka waxaa loo sheegay Ubay ibnu Kacab saxaabi kaloo la yidhaha Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu yidhi qofkii dadaala sanadka oo dhan oo maaragtay qiyaamuleyl sameeya, man yaqum ilxawl yusib leylata alqadri buu yidhi. Qofkii salaatuleyl tukada sanadkoo dhan 12-ka bilood, yusib leylata alqadri, habeenka leylatulqadarku dhaafi maayo, sidaasuu yidhi. Wuxuu tilmaamay sanadkoo dhan inay ku jirto. Marka Zir bnu Xubaysh nin la yidhaaha inta u yimid Ubay binu Kacaba wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu tilmaamayaa leylatulqadarku inuu sanadkoo dhan ku jiro oo Ramadaan uusan u gaar ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi amaa inahu calima annaha fii Ramadaan wa annahaa leylatu 27. Cabdullaahi ibnu Mascuud waa og yahay buu yidhi leylatulqadarku inay bisha Ramadaan ku kooban tahay, habeenka 27aadna ay tahay leylata 27, habeenka 27aad. Markuu sidaas yidhi ayaa ninkii saa'ilka ahay su-aal weydiiye, wuxuu yidhi biayi shayin taquulu dalik, maxaad sidaas ku leedahay ood u cuskanaysaa inay habeenka 27aad tahay? Markaasuu wuxuu yidhi bilcalaama ow bilaayati alatii akhbaranaa biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam annaha leylatu 27, inay tahay leylatu 27, wa annahaa tadlucu yowmaidin laa shucaaca laha. Wuxuu yidhi calaamadii nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalama ayaan sidaas ku iri buu yidhi. Calaamadaasina waxa weeye habeenka leylatulqadarka maalinta ka dambaysa qoraxdu waxay soo baxaysaa iyadoon shucaac lahayn ayay soo baxaysaa buu yidhi. Calaamadaasaa lagu yaqaanaa. Waa hadda markii habeenkii ku soo dhaafay habeenka iyo maalinta habeenka asal ah, marka habeenkii leylatulqadarka subaxeeda ayaa qoraxdu waxay soo baxaysaa iyadoon shucaac lahayn. Ubay ibnu Kacab markuu sidaas yidhi, uma xalafa laa yastatni annaha leylatu 27, markaasuu wuxuu ku dhaartay inay 27-ka tahay habeenka leylatulqadarku, maadaama calaamo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu u tilmaamay ou haysto. Marka saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama axaadiistaas kala duwanay tilmaamayaan, 21, 23, 27. Waddamadaas Eeshiyada marka la joogo hal hameenahay u yaqaanaan leylatulqadar waa hameenka leylatu 27. Mar haddaad ardadaas joogtid, hameenka 27aad oo Ubay binu Kacab uu ku dhaartay yaa maaragtay habeenkaasay u yaqaanaan leylatulqadar. Habeen kale ma noqday yidhaahdaan, laakiin Ilaahay wuu ka dhigi karaa subxana wa tacala haddii la fiiriyo nusuusta soo aroortay. Axaadiista saddan aan idiin sheegaa dhammaantood waa wada saxiixaynka, axaadiistii saxiixaynka wey, waa axaadiis lagu kala soocayo sixa iyo sixa la'aan maahan. Ayimada muxadisiinta fuqahadana ah waxay yidhaahdaan waxaa axaadiistaas la isugu keenaa maadaama hameenno kala duwan ay tilmaamayaan leylatulqadarku horta awalan bisha Ramadaan uu ku khaasiya kow, haddana 10-ka dambe ayaa loo rajo wen yahay inuu ku jiro. Arjaa layaali Ramadaan alcashru alawaakhir. Haddana sanad walbaba cashrul awaakhirka tirsiga isdheer ayay hadba mid gelaysaa, oo 21-ka, 23-ka, 27-ka, wahaakada. Sidaasaa la isugu keenaa. Xadiistii jamceedii waa suuroobayaa, markaas waa la isku wada keeni karaa. Sanadkan haddii ay 21 habeenka 21aad ku aaddo, sanadkii ka horreeyey 27 ay ku aaddo, sanadka soo socda 23 ku aaddo, axaadiistii oo dhan waa isu wada timid, mid walbaaba waqtiguu tilmaamayaa awqaaddeedii ka mid ah. Marka isku soo aruuri, Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay habeenada habeenka loogu rajo wen yahay waa 21-ka. Qowl qadiimaho waxaa jira tilmaamaya 23-ka. Martabada saddexaad waxaa ah 27-ka. Waa sida axaadiistaasi ay u tilmaameen.
Waxaa la yidhaha marka arjaa layaali Ramadaan wey, habeenada Ramadaanka habeenada loogu rajo weyn yahay. Habeenkaasay ku jirtaa, habeen kalena kuma jirto ma ahan, waa loogu rajo weyn yahay weeye. Marka maadaama rajo la tilmaamay, waxaa la hubaa haddii Ramadaanka o dhan la dadaalo inaan fursaddaasu dayacmaynin, fursaddaas inaysan dayacmaynin ayaa la hubaa. Marka waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysto calaamooyinka la tilmaamo. Waa tiro badan yihiin, calaamooyin badanaa la tilmaamaa, laakiin calaamadaas Ubay ibnu Kacab uu tilmaamay oo Saxiixulmuslimka ayaa ugu xoog badan, iyaduna waa ka sii dambaysaa oo waxa weeye hameenkii Laylatulqadarka maalintii ka dambayso subxiga aheed weeye, qoraxdu markay soo baxdo tilmaanta uu tilmaamayo. Marka waa habeen faadila, waa habeen Ilaahay wax badan bixinayo, waa habeen cibaadaadku ay ka fadli badan yihiin habeenada kale. Waxaan isu dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto. Wakhti badan nooma jirto tobankii dambe, waxaan ku jirnaa awaakhirtii tobankii dhexe. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu tobankii hore iyo tobankan aan ku jirno iyo kan naga dambeeya intaba Ilaahay inuu naga aqbalo, annaga iyo muslimiinta kale inuuna siiyo cafwi iyo caafimaad, Ilaahay inuuna siiyo nabadgelyo, Ilaahay inuuna siiyo cibaadadeenna in Ilaahay maqbuulo ka dhigo, addoommaha cadaabka laga xoreeyo, hameennada Ramadaanka Ilaahay inuu nagu daro. Ilaahow raxmad naga sii, Ilaahow Ramadaanka dhexdiisa raxmadna sii, Ilaahow dembi dhaafna sii, Ilaahow cidqigaaga sii, Ilaahow cadaabkaaga naga xoree, Ilaahow intii dhimatana u naxariiso oo muslimiin ah, Ilaahow inta noolna dembi dhaaf iyo makfiro ku camiim. Ilaahow majmaceena majmac khayr le ka dhig. Ilaahow salaada noocyadeeda kala duwan iyo cibaadaadka noocyadooda kala duwan oo aadna waafajisay Ramadaanka dhexdiisa, Ilaahu aqbal noogu dar. Ilaahu addoommahada aqbashaa liibaana, Ilaahuna aqbal, Ilaahuna ajiib. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Faatixan Ilaahayna aqbalo.